Russia is revoking its ratification of a global nuclear test ban. President Vladimir Putin signed the bill into law on Thursday, abandoning the landmark agreement.
Ruushka oo taageeray in dowlad awood leh ay hesho Falastiiniyiinta iyo Xamaas oo sii daysay maxaabiis u dhashay dalka Ruushka kadib go'aanka madaxweynaha Putin ee dagaalka Gaza. Xuutiyiinta Yemen oo sheegay inay sii wadayaan ugaarsiga ay ku doonayaan Yuhuudda kadib markab labaad oo ay afduubteen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in ay sii wadayaan ugaarsiga ka dhanka ah Yuhuudda kadib markii markabkii labaad ay afduubteen koox ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weli sii wadaa tallaabooyin ka dhan ah Israa'iil iyo xasuuqooda shacabka Falastiin, iyagoo mar kale baahiyey muuqaal muujinaya in ay gacanta ku dhigeen markabkii labaad oo ay leeyihiin ciidamada gumaysaha ee Yuhuudda. Kooxdan Xuutiyiinta Yemen ayaa ugaarsigii ugu xoogganaa ka bilowday Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, halkaas oo la sheegay in boqolaal maxaabiis ah iyo maraakiib kale ay gacanta ku dhigeen kooxdaasi. Markab nooca shidaalka qaada ah oo lala xiriirinayo Israa'iil ayaa lagu qabtay xeebaha magaalada Cadan ee dalka Yemen, waxaana gacanta ku dhigay ciidan ka tirsan Xuutiyiinta Yemen, sida ay sheegtay Al Carabiya oo xogtaasi baahisay. Markabka Bark Central waxaa la sheegay inay maamusho shirkadda xarunteeda ku taalo Monaco ee halkaasina ay gacanta u galeen koox ka tirsan Xuutiyiinta Yemen, iyagoo markan muujinaya awoodooda gobolka iyo in saameyntooda weli ay taagan tahay. Xuutiyiinta Yemen ayaa hore u qafaashay markab laga leeyahay Israa'iil, waxaana tani mar kale ay muujinaysaa awoodda kooxda gobolka iyo in ay gacanta ku dhigeen markabkii labaad oo Israa'iil ay leedahay, islamarkaana ay weli sheegeen in ugaarsigooda ka dhana Yuhuudda ay sii wadi doonaan. Waxaana afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yemen uu sheegay in Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya aysan noqon doonin meel ay ku raaxaystaan maraakiibta Yuhuudda, balse ay noqon doonto halka lagu cadaabo ee Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo awoodda Yuhuudda oo sii lumaysa iyo saameyntooda gobolka oo markana qalqal weyn lasoo darsay xilli markabkii labaad oo Israa'iil laga leeyahay gacanta ugu jiro kooxda Xuutiyiinta ah ee Yemen. Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan ayaa iyagu baahiyey nuqullo ka mid ah afduubashada markabkan, iyagoo se qariyey xaqiiqda ah in gacanta ay ku dhigeen markabkan ciidamada Xuutiyiinta, balse waxa ay sheegeen in koox aan la garanayn markabkaas uu gacanta u galay. Waxaana mar kale arrintan ay muujinaysaa in Mareykanka iyo Israa'iil ay rabaan in amniga Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ay la wareegaan, kadib markii ay soo baxeen in ay soo korortay cabsida laga qabo Xuutiyiinta iyo in ay halkaasi ka dhigeen ka caagan inay isticmaalaan gumaysaha Yuhuudda, taasoo dhaqaale ahaan saameyn karta ciidamada Israa'iil iyo xasuuqooda ka dhanka ah shacabka Gaza. Xuutiyiinta ayaa iyagoo hore u sheegay in lagu ciqaabi doono Israa'iil gumaysiga iyo xasuuq ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta ilaa iyo inta ay ka baxayaanna aysan isticmaali doonin biyaha dhanka Yemen xiga ee Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Waxaana hadda warar la baahiyey ay muujinayaan in Israa'iil ay wado qorshe ay ku badbaadinayso maraakiibteeda isticmaala gacanka gobolka iyo in saameyn arrintaasi aysan uga imaanin. Marka la fiiriyo tallaabada ay qaadeen Xuutiyiinta Yemen, waa awood kale oo muuqato oo gobolkan iska dheelitiri karin, iyo in Israa'iil ay wadahadal la furto kooxdaas si saameynteeda gobolka aysan u lumin iyo maraakiibteeda isticmaalaya biyahana aysan u weynin meel ay maraan. Cabsida ayaana hadda kusii saa'iideysa gumaysaha Yuhuudda iyo reer galbeedka oo isgarabsanaya. Dhinaca kale, Ruushka ayaa taageeray in dowlad awood leh ay hesho Falastiin, xilli ay u muuqato in Xamaas iyo Ruushka isu dhowaanshiyo siyaasadeed ay muujinayaan. Afhayeen u hadlay aqal kriminalka ee looga arrimiyo dalka Russia ayaa sheegay in Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, uu taageersan yahay aqlabiyadda in dowladda loo dhiso Falastiin, weliba dowlad awood leh. Wuxuuna hadalkan ku biirinayaa soo jeedintii hore uga timid Shiinaha, Turkiga, Iiraan iyo wadamada Ameerika iyo kuwa gobolka oo iyagu dalbaday in la helo Dowlad awood leh oo reer Falastiin ay leeyihiin. Sidoo kale arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli Xamaas ay sii deysay maxaabiis u dhashay dalka Ruushka kadib markii ay arkeen go'aanka madaxweyne Putin ee dagaalka Gaza. Putin ayaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday aad u taageerayay kooxda iska caabinta ah ee Xamaas ee reer Falastiin, isagoo xitaa dalkiisa kula kulmay mas'uuliyiin ugu sarreysa Xamaas, taasoo hadda ka dhalatay in la sii daayo inta badan maxaabiistii Ruushka ee u dhashay ee gacanta ugu jiray kooxdaasi, islamarkaana hadda uu bilaabay Putin inuu u ololeeyo sidii loo dhisi lahaa dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo awood leh, caalamka oo dhanna uu aqoonsan yahay. Ku biiritaanka Ruushka ee dalabka ah in la helo dowlad awood leh waa tallaabo muujinaysa sida xaaladda Bariga Dhexe mar qura ay isku beddeshay, islamarkaana reer galbeedka, waddamo Yurub qayb ka mid ah iyo Ameerika iyo kuwa gobolka intuba ay dalbanayaan in dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta la mideeyo loona dhiso dowlad awood leh oo ka hortagta gumaysiga iyo dagaalka dhanka Yuhuudda ee Bariga Dhexe. Ruushka ayaa waxaa dhowaan gaaray maxaabiistii ugu badnayd oo mar qura loo wada daayo tan iyo 7dii Oktoobar, markaasoo Xamaas weerar dhagafaar ay ku qaadeen dhulka gumaystaha Yuhuudda uu maamulo ee reer Falastiin. Waxaana maxaabiistan ku jira haween iyo caruur reer Raashiya ah, taasoo Putin uu ku ammaanay doorka Xamaas ay ciyaareyso ee xaaladda gobolka iyo sida ay u aqbashay sii deynta maxaabiista u dhashay dalka Ruushka, taasoo keentay in markan wadahadal u bilowdo Raashiya iyo Xamaas, ayna Ruushka taageerto dhismaha dowlad qaran oo awood leh oo ay yeeshaan kooxda Xamaas iyo guud ahaanba shacabka reer Falastiin. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in la xaliyay dib u dhicii ku yimid dhaqangelinta sii deynta maxaabiista kadib wadaxaajood ay dadaal ku bixiyeen Masar iyo sidoo kale Qatar, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar oo arrinta ku daray 39 Falastiiniyiin oo rayid ah ayaa la sii deyn doonaa si loo sii daayo 13 Israa'iiliyiin ah, isagoo sheegay in hadda ay sii korortay qorshaha xabadda lagu joojinayo iyo in labada dhinac heshiis ay wada gaaraan. Xubin ka tirsan guddiga amniga difaaca iyo sirdoonka Ukraine, David, ayaa soo bandhigay sida ay dalkiisa u qiyaameeyeen reer galbeedku, wuxuuna caddeeyey waqti hore in Ukraine la dhantaalay oo lagu diray Ruushka, balse Israa'iil ay u gurmudeen reer galbeedka oo idil, taasoo uu sheegay inay tahay laba wajiilanimada muujinaysa sida Yuhuuddu ay loo taageeray iyo sida Ukraine aysan garab u helin oo Ruushka cadadiqada uga dhigay. Waxaana hadda sii kala fogaanaya is-aaminaada gobolka iyo sidoo kale reer galbeedka tan iyo markii uu bilowday dagaalka, wadamo badan oo caalamka ay ku eedeeyeen Mareykanka iyo Ingiriiska laba wajiilanimo siyaasadeed iyo in qayb uu ka qaatay xasuuqa shacabka Falastiin. Daawade, waa naga inta wararkii ugu dambeeyay Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.